Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen dhallinyaro tiro badan oo isugu jira hablayo inama ka mid ah ardayda aragga naafada ka ah ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa lagu daafuray dugsi ay yeelan doonaan ardayda aragga naafada ka ah, taasi oo ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee magaalada Hargeysa. Dugsigan oo ay hirgelisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay agaasinka waaxda baahiyaha gaarka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Master Cabdishakuur, oo ku dheeraaday ahmiyadda wasaaraddu ay siisay dugsigan.
Haddaan si guud u furo, maanta ujeeddadan halkan sugu nimidnay waxa weeyaan inaynu furno dugsigii dadka baahida indhaha kale ee Hargeysa. Iskuulkii waynu helnay, iskuulkaasaynu kusii bilaabaynaa. Iminka waxaynu furaynaa intan teeramka ka hadhay 5, 6, 7 iyo 8, galaaska shanaad ilaa iyo galaaska sideedaad baynu labada intan teeramka ka hadhay dhiganaynaa. Waxaynu weliba awoodda sii saaraynaa ardaydii eight-ka ahaa ee bilaa iskuulka ahaa, sidii ay maaragtay imtixaanka looga gaarsiin lahaa, ugu yaraan shan chapter loogu qaadi lahaa. Marka hawsha culus bay noo taalla, macallimiin iyo ardayba inaynu hawshaasi gacmaha isku qabsanno.
Sidoo kale Iid Xasan Khayre oo ah maamulaha dugsigaasi uu yeelan doono iyo Mawliid Odowa oo ka mid ah ardaydii hore uga baxday dugsiyada sare ee ardayda aragga naafada ka ah ayaa iyana u mahadnaqay wasaaradda waxbarashada, waxaana ka warrameen baahida dugsigan uu ka dabooli doono dadka aragga naafada ka ah.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaga maanta hadalka iyagu waxa uu badan yahay mahadnaq iyo inaanu wasaaradda Ilaahay subxana watacaala ugu mahadnaqno hortay marka hore inoo suurageliyey kulankeenan iyo furitaankan. Mar labaadna wasaaradda waxbarashada oo madaxdeedu ay hogaaminayso inaan uga mahadnaqno maanta ayaa ahmiyaddeedu ay tahay.
Somaliland markaad tiraahdo, waxaan xasuustaa 2006-dii baa dugsi halkan laga aasaasay. Dugsigaasi mudduu furaa. 2013-kii ayaa anagoo ka mid ahayn ardaydii ugu horreysay ee dugsigaas iska xaadirisay, aniga iyo runtii ninka halkaa fadhiya ee igu xiga iyo dhowr qof oo kale. 2013-kii baanu ka qalin jibin oo dugsigaanu ka baxnay annagu. Markaa maanta waxaanu ka mid nahay dee dadka bulshada runtii dee qeybtooda ka dhanka dhinacooda ka raacay. Hadday maxaan ku dhahay shaqo noqoto, dee shaqaysta. Anigu shaqaale dawladeed baan ahay, ninkaas waa macallin. Saddex qof oo afar qof oo maalintaanu imtixaan ku wada galnay, saddexna waa macallimiin, anna shaqaale dawladeed baan wasaaradda warfaafintaan u shaqeeya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Abakar Maxamed, ayaa isna tilmaamay in arrintani ay farxad gaara u tahay guud ahaanba Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagu wasaarad ahaan xaggayga waxaanu ballan qaadanaa markaa inuu iskuulkaasu markaa shaqeeyo, iyadoo itaalka qarankana aada la wada socotaan oo duruufo badan oo dhaqaale iska jiraan. Naafanimadu ma aha awood darro maaha, dhammaantiin wada ognahay. Marka annagu haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, qofka naafada ah iyo ardaygaan naafada ahayn labaduba way noo sameeyihin. Marka labaduba inaan waxbarasho siino waa waajibna saaran oo dastuurkuna farayo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Maxamed Daayir Axmed, ayaa isna sheegay in ay wasaaraddu iska xil saartay inay dugsigan hirgeliso, islamarkaasina looga baahan yahay bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba in ay ka qayb qaataan sidii taageero ay ugu geysan lahaayeen hirgelinta waxbarasho dhammaystiran oo helaan ardayda aragga naafada ka ah.
Dhaqaalahaynu iskuulkan dib ugu furnay waa dhaqaale miisaaniyadda qaranka ee wasaaradda waxbarashada looga allocate gareeyay amba looga soo maxay ahayday saaray qeybtan maxay ahayday iskuulka. Inakoo aynu ognahay budgetka amba miisaaniyadda waxbarashadu u baahan tahay intaasoo macalin, intaasoo iskuul, haddana waxa weeye xuquuqda ay leeyihiin dadka indhaha qaba ayaad idinkuna leedahay. Waxaana markay dadku xaqooga raadsanayaan ay isku dan yihiin, dantaa waxay ku gaari karaan inay midaysnaadaan oo midnimo ay wax ku raadsadaan. Haddii laakiin tiimkii wada socday ay kala leexdaan, waxaa laga yaabaa inaydaan ka midho dhalin ujeedadiinii. Annaguna waan idin garab istaaganaa, idinkuna isa saacida dhexdiina.